Magaca Ilaahay dhulkaagana waan qaadanayaa, magaca Ilaahay Buuhoodle waan qaadanayaa baan ku iri. Ama aamin ama ha aaminin. Cid kastaa waddankaba ha qabsato, annaga anaga shareeca maxaa naga galay? Buuhoodle inaan qaatana xaqiiqadaba ayaan ku ursinayaa. Maalin ay ahaato maalin ayaan iska waraysanaa qodobka. Ama aamin ama ha aaminin. Ninka aad heshay ee Habar Jeclaana.
Maxaa tahay?
Mee run baan kuu sheegaynaa, dhegeyso.
Okay, aniguna
Run baan kuu sheegaynaaye.
Waxaan kaa ballan qaadayaa sidaad Buqdharkayn uga samirtay inaad Qorlugud uga samirtaan kaa ballan qaadaya aniguna.
Anigu Buuhoodlaan qaadanaya. Aniga adigu weligaa maalinaad wax iga qaadayba aniga unbaa hadalkayga la dhegeysaa, anaa weligaa wax kaa qaadaye. Ragguna way isku dhimanayeenune. Adigu waxbaan dilay baad aaminsan tahay, soo maaha? Anigu dhulkaaga, dhulkaa hadhe ee raggu weligoodba Ilaahay baa dilka ugu ballan qaado oo nin walba maalintiisu dhimanayaae. Waxaad ogaataa Buuhoodle magaalaha Habar Jeclaa inay tahay. Haddaad xaqiijin weydo, cid kasta dowladda ha qabsato. Haddaad xaqiijin weydo, laandheeray Habar Jeclaa kula hadlaayee reer Daahire. Haddaad xaqiijin weydo, weligaa magacayga ha soo qaadi.
Dhaladii wataa xilligaas, dhaladii uu jiidanaya inaa lama hadli karna, dhalo wataa wuxuu.
Or Mawlid, marka ninka mood geli, marka ninka mood geli.
Hadalka kala hela iyo hadalka kala hela, hadalka kala hela, hadalka kala hela.
Wallaahi xaqiiqa dhaba oo Habar Jeclaa aanu qoraya anigu anaa ugu laaleereysanayo kuu sheegaya xaqiiqa dhaba oo aan qalinka ku qaadanayno ayaan kuu sheegaya.
Waay, waxaan ku weydiinayaa soo dhaca ninkaa War soo dhaco, ma maqlaysaa? Soo dhaco.
Ah.
Miya waxaan ku weydiinayaa, dee imika jawi doorashaa lagu jiray, doorashaa loo dareero malaa ilaa 50 cisho wax ka yar baa harsan. Kolley idinkuna doorashada de waa waxwey diyaar baa u tihiin. Waa maxay dagaalkan soo noqnoqonaya xilliga doorashada lagu soo beegayo? Dagaalkan yaa wada? Idinku maxaa dagaalka haddaad dagaal qaadaysaan bal waqti kale ula eegan weydiin haddaa Habar Jecla tihiin? Su-aashaan ka jawaab.
Dee anagu haddaad dagaalaanu qaadnay adigu aad sheegayso meeshan ku qaadnay unbaad sheegaysaa. Laakiin anigii Dhulbahanta weligay baan isdilanay intaan dunidaba ku wada noolayno, deris baan nahay, soo maaha? Dagaalkii socdana ayagaa lasoo isticmaala oo bilaabay, annaguna waanu ku dhammaystiraynaa, go-aanna waanu ku wada qaadanay. Doorashadana anagu dee ma sharaxnin, ragga sharaxana waa loo qayb galaynaa. Qof waliba qofkii uu taageersanaa buu codaynayaa.
Dagaalkana waa la wadaya, dagaalkana waa la wadaya baad ujeedaa marka.
Dagaalkana gacan baa lagu wadayaa, ugu soconaya. Maxaa diidaya dee doorashada waaba la seexo. Doorashada Somaliland oo dhan bay ka qayb galayso, ayagoodaan dagaalka kula jiraa ka qayb galayeen, iyagooda iyaga laftoodu way ka qayb galayaan doorashada, way ku jiraan, ma ogtahay?
Xisbigeed marka adigu xisbigeed?
Anigu Anigu Habar Jeclaan ma xusbi baan leeyahay horta. Xisbiyada Somaliland oo dhan baan ahay. Aniga xusbiya ii sharaxanoo aan leeyahay, hebel baa ii sharaxanoo aan doorashada kusoo saarayaayo. Aniga dagaalkaa mishinkaygu yahay iyo inaan wax iska celiyo iyo in dagaalka laygu soo qaaday, ma garanaysaa? Aniguna aanan weligay xidhay Nin Habar Jeclo oo dagaalkan xidhi karaa, wallaahi bilaahi tallaahi inaanu ku dhicin.
Marka mishanka koowaad adiga dagaal ahmiyadda koowaad dagaalka kugu jirta.
Odayga noogu weyni inuu yidhaahdo nabad baan ku dhaqaaqaya, magaca Ilaahay inaanu ku dhicin. Buur Madow maaha iyo odayaasheeda ugu waaweyn dee Habar Jeclo arrinkooda ka go'o.
Marka nabaddu iyo ka go'da marka iyo colaad iyo nabadda yaa qaaday marka yaa soo qaaday?
Habar Jeclaa qaadaysa lagu soo duulay un. Cid kaloo qaadaysaa ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dunida inta lagu noolaya hadduu soconayo Habar Jeclaa qaadi karta, weliba odayaashooda kuma dhacaan. Wallaahi ilaa iyo aanu wax aanu xaq u leenahay ee annagu aan ku go'aan qaadano aanu samayno. Inaan cid xidhi kartaa jirin.
Waayo maxaa raadinaysaa macnaha Buuhoodle bu ujeedka
Buuhoodle waan qaadanaynaa, Buuhoodle dagaalkana lagu soo qaaday.
Waayo sababta noo Sababta u qaadanaysaa maxay tahay marka sababta sheeg.
Annaga cid kumaana duulay. Sababtaan u qaadananaa magaalooyinkaygii baa la gubay. Weligeena Dhulbaantay adeer inayn annagoo qoraal nool yaalay ay jebiyeen. Go'aanka dambaanu qaadano annagu naga go'a, annagana go'aamada noo yaalla bay ka mid noqonaysaa. Go'aamada noo yaalla, waayo go'aamadii hore ee noo yaallay ee aanu deriska ku hayn iyagaa si toosa u jebiyey oo lacag lagu soo siiyey.
Marka maadaama
Weligeedna wallaahi wallaahi weligeedna inaanu xidhmayn. Haddii 1 balyiin oo malyan ku kala dhimanayaan, weligeed wallaahi inaanu xidhmayn. Iyaguna Somaliland waa ka mid, laakiin annaga Somaliland xitaa waxba nagama gelin dee. Haddaanu xitaa madaxweyne ka noqono waxba nagama gelin. Go'aanka iyaga iyo sharciga iyaga derisnimada noo yaallay ee jabiyeen ayaa waxaa lagu kala qoranayaa Xaashad bir ah. Tii hore waxay ahayd warqad bay ahayd, ma ogtahay? Tan waxay noqonaysaa bir bay noqonaysaa, bir. Waxay soo samaynayaa bir bay soo samaynayaa bir.
Mawlidu marka ninka waa ka dhacsan yahay, waa ka dhacsan yahay maameygana siis.
Bir. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi kama dhacsaniya. Waxaan kuu sheegayaa rasmi xaqiiqa ah oo dhaba oynu weligan wax ku kala qoran jirin.
Ninkana waa caadi, waxaa kuma dhacsan, waa nin weyn weliba way. Marka inaadan adigu dagaal baad markaa waxaad tiri Buqdharkayn maadaama la gubay dagaalkani ma joogsanayo, sababtaad markaa u sababaynaysa inaad Buuhood la tagto waa sababtaas uma?
Sababtan ahay waxa weeye in horta dee inaad Soomaali baynu nahay horta, soo maaha? Reer kasta oo waxay u yaalla sharci baynu ku wada deganahay horta, soo maaha? Iyo heshiisyo adag oo dagaal.
Heshiisku muxuu ahaa? Bal heshiisku noo sheeg, heshiisku maxaa maxaa heshiis ku hayday? Maxaa idin qoraa?
Ma ogid miyaa? Adigu yaa tahay horta?
War aniga iska daayo, macnaha heshiisku muxuu ahaa? Bal qodob noogu sheeg.
Heshiiska Habar Jecliyo deriska Soomaaliyeed oo dhan heshiisyo adag ba u yaalla inaad heshiisyo adag iyo sharciyo adag.
Waay, magaalo haddii lagaa gubo adna waa inaad magaalo gubtaa, soo heshiiskaasa yeelay marka?
Ma gubaye, haddii heshiiskiiba shabay waxaan anigu qaataa yaalla, waxaan anigu qaata ayaa yaaladii. Waxaan anigu heshiiskii wuu jabay, soo maaha? Waa waxaan anigu heshiis ku qaata dee, ila heshiiskii ciddii jabisay unbaa cirka ku laatay. Ilaahay ummadiisuna heshiiska waxay ku qaataa inay milad, dhaar, axdi ay warqad ku kala qortaan, soo maaha? Ninka jabiyey buu yaalaa. Ragguna weligiiba wuu dhimanayey, weligiina wuu dhimanaya. Qofku aan dhimasho lagu xukmina ma jirto.
Maxaa ku heshiiseen?
Laakiin
Bal weydii Mawlido, maxaa ku heshiiseen? Bal su-aashaasaan soo dhac ku weydiinaya.
Ma lagu jawaab su-aashaas?
Iyo qofkii aan ogeyn yaa u yeedhinaya Dhulbahantiyo Habar Jeclo iyo gaalada iyo Habar Jeclo.
Ma Dhulbaanta weydiina waay, bal
Waxba dhex maray horta.
Waay, Dhulbaanta maxaa nimankan heshiis ku haydeen? Maxaa idin kala qornaa?
Heshiiska noo kala qoran waxa weeye, anaa sheegaye, annaga iyo Habar Jeclo noo kala qoran.
Markii hore Muxuu ahaa markii hore?
Wuxuu ahaa inay Soomaalinaanimada ka talaasulaan, Soomaali weyn kusoo Annaguna aanu dhulkii Arukaade.
Wuxuu ahaaba wuu jabay. Ahaaba wuu jabay, sooma?
Hadhamay, hadhamay, ninka Dhulbaanta muxuu ahaa? Inay Soomaaliya ka tanaasulaan, haye.
Inay Somaliland ka talaasulaan, ay Soomaali weyn kusoo biiraan, annaguna dhulkii xilligii Ingiriisku qaatay aanu u dayno, sidaa ku deganaadaan, wax dambe oo shidaana ayna dhicin, calanka buluugana la wada qaato, dadkuna walaaloobaan. Marka dee heshiiska iyagaa jebiyey, waxay kusii waxa sheekadan Somaliland way go'asaa iyo olologtan iyo calankan yaroo lala ordayo iyo boorisku qarinta bay dayn waayeen. Marka heshiisku wuxuu dhaqan gelayaa marka ay Somalilandnimada ka tanaasulaan, Soomaali weyn la wada noqdo oo dhalashada Soomaaliga ay qaataan oo ay is ogaadaan inay dad Soomaaliyeed yihiin oo dadka la dhashay oo walaalahooda oo wax la wada yeesho, calanka iyo ciidda markaasaa la wada yeelanaya. Inta ka horeysa dee nin dhalashadii Soomaalinimada ka cararaya, saaxiib, heshiis ma jiro. Saasay sheekadu ku dhammaanaysa.
Marka waxaan ku weydiinaya
Su'aasha waa laga jawaabay. Mawlid, ma qaataa saaxiib?
Mayna rikaad mee, ninkan qodob buu sheegay. Waay, haddii qodobkaa ay ku heshiiseen, hay garaadadu u sheegi waayeen xilligii la haystay? Ilan ka hor wuxun bay lahaayeen Khaatumo waan go'aynaa, anagu Khaatumaan nahay, oo fikirka Khaatumo ayaa mar walba dee duulinayseen, laakiin maanu arag garaadadoo leh reerkaa waxaanu ka rabnaa inay Soomaali kusoo biiraan. Marka warkani goorma ayuu ahaa? Marka warkan adigu aad sheegaysaa halkeed ma jeebkaaga mise halkeed kale halkii ku qoray waxan ila garaadada?
May, warkan weligii wuu jiray oo odayaal dhaqameedada reer waqooyiga sheekada intooda waxgaradka warkan way isla ogaayeen. Iyaguna intaa marmarsiiye waxay ka dhiganayeen maadaama xilligii aanu dowladda ku kicinanay dadka, xilligii dowladda Siyaad Barre markaan dadka ku kicinanay aanu dagaal gelinanay, dee aanu arrinkan Somaliland way go'asaa baanu dadka ku dagaal gelinanay. Markaas dadkii intaanu wixii kasoo dhaqayno oo wixii dee tartiib tartiib usoo yaraynano hanaloo kaadiyo, waqti dheer baanu siinay. Annaga laftiga iyagana dee markii Laascaanood la qabsaday oo wadanka waxoogaa moogtay nalaga yara siyaasaddiina lagaga awood roonaaday, dee dadka iyaga annaguna waxaanu kusoo midaynay Khaatumaanu kusoo midaynay. Marka hadda waa win win, iyaguna bahashii dee way soo kacsadeen, annana waa soo kacsanay. Hadda waxa meesha yaalla waa calankii buluugga ahaa, calankaa buluugga baa la wada qaadanayaa, jamhuuriyaddii baana la wada aadaya. Heshiiskii hadda waa inuu saa ku dhaqan galaa.
Waaye, bal Cabdishakuur, Cabdishaakir oo soo galay aan siin doonaa. Cabdishaakir oo sii daaba, soo dhawow. Arrinta aan falaqaynaa dagaalada ka jira Qorlugad iyo eriyada sida.
Marka iska deganaadee, dad hadda yimi baad siinaysaa meega. Marka saaxiib meesha waxaa ku
Maya, waxaan siinayaa macnaha eeg baalka balance baan ku wadaa anigu barnaamijka qolka anigaa maamulaya, muudgal nidaam baan ku ila wadaa baalka sida ilaa dhinac qurinaya hadlaan maamul.
Mawlido, waan ku salaamaya adiga iyo asxaabtoo dhanba, kuwa kor sare ku hoos jiraba.
Waxa weeye dee dagaalkii markii dhawata dhacay wanagii ogeyn Dhulbahanta reerka la yidhaahdaaye waxay wadeen dhowaanba inay dadka miyiga jooga, ciyaalka dadka reer baadiyaha leynayeen. Laba nin baa ugu dambeeya maalinta dhawata ay dileen. Dee wixiina in dadka shacabka la laayo oo dee loo qoriyo qaatoona ceeb bay tahay. Dee markaa heshiiskii wuxuu ku dhacay sidaas. Dee waxa dambe la saxeexay waxa weeyaan waa dagaalka qofka la arkay Dhulbahantana in la dilo, ama Burco ha joogo ama tuulo ha joogo ama ha yaraado ama ha weynaado, qofka la arkay saas iyagoo sameeyeen tiraba waxay marayaan malaa shan goor bay dad shacaba laynayaan.
Goorma la saxeexay, Cabdishakuurow? Ninka siyaasi aad tahay, macnaha goorma la saxeexay qofka Dhulbaanta Hargeysa jooga macnaha la dilo? Goorma arrintaas?
Maanu saxiixinayo annagu ninka garanmayna, maanu saxiixin. Annagu waxaanu dilaynaa kaadiriska nala ahee Buuhoodle iyo Laascaano joogo. Intaanu dillo ayaanu dhulka ka qaadaynaa.
Waa iduu dhul Cabdishakuur.
Annagu kaasaan dilaynaa. Annagu ka Hargeysiyo Burco jooga saa u taaban mayno hadduu shan qof naga dila xiita.
Waayo, bal Cabdishakuur ha dhameeyo, Cabdishakuur ha dhameeyo.
Dowladdaanu kala xisaabtamaynaa adeer, iyagu wax naga dila xiitaa u taabanayno.
Waayo, bal muud yara gal. Waayo, sida Cabdishakuur ku soco sida.
Meel Habar Jeclo ku saxeexday in dadka la laayo ma jirto, mana lagu heshiin. Laakiin dee wadadani wadaa baa caynkaas, wadadan qolada Dhulbahanta ama Khaatuma wadaan ee dadka miyiga ku laynayaan ee tiraba iminka shan goor isku xiga soo laabanaysa, taas baa keenaysa dadku dee marka lagaa badiyo ee aad liqdo ee aad liqdo ee aad liqdo, dee mar bay tegaysaa aadan wixii qaadan karaynin. Dee markaa taas baa sababaysa. Laakiin meel shacab in lagu laayo
Waa runtaa hadda.
wax qurux badan maahan. Dad handhameeya walaal yarasug.
Earphone-ka way braba, earphone-ka ka qaldanaya.
Waa muud gal iyo muud gal earphone-kaaga waxay
Ii warra xaaladda, ka warra, see tihiin?
Bal muur saar Liyoon qofka.
Naga iska tuur meesha.
War Suldaan, ninkan maxaa ka siya?
Ah, sida.
Ha malaa waa baa laga yaaba.
Hadda Hay.
Mawlida walaalo, waxa weeyaan dagaalku anagu waanu kasoo horjeednay. Dhulbahanta Habar Jecel si khaas ula dagaalamaysay marnaba may dhicin. Ciidankii Somaliland bay is haysteen. Dee taa laga wada jiray cid walba oo waqooyi degan ciidamadii ahaayeen samaysnaa bay ahaayeen ilaa sacdo isleynayeen. Reerkaas meelay nagala qaadan ilaa iyo hadda ma garanayno, ilaa iyo hadda waanu ka yaabanahay. Tiraba waanugii in badan badan liqaynay. Qolada salaadiinta Habar Jeclo way hadleen war.